Anigaan idinla hadlaayo ayaa suurtagala xilli walbo in laysoo weeraro. Saa aniga u diyaar garoobay ayaan jeclahaa adinkuna inaad u diyaar garowdaan. Dadka qaar weji ma laha, waa ogahay. Adoon weji lahayn haddana diyaar garow ballaaran aadan samaynin, hadhow intee yaa ku caawin doona? Hadhow qaabkayso lagu caawinaa hadda haddaadan diyaar garoobin, amnigaaga aadan sugin? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkan Koronto Studio. Subscribe-ta, like-ta, share-ta iyo viewska oo kordhaba dhiirigelin ayay ii noqonaysaa inaan barnaamijyada idin soo badiyo, ayayna taa niyad ii siin doontaa. Hoos u dhac xoogana jiro channelkanna, haddaan howlo badan ka wadaa inaan cidkaa geeya ayaan rabaa. Saaxiibayaal, ii kala kiciya, wixii dhiirigelinana waa xaggiina. Barnaamijkan waxaan ku gorfayn doonaa caqabad iyo cillad waayahan haysata Soomaali, khaasatan dadka social media ku jiro. Aw gaala weerar nagu soo qaaday. Gaal wuxuu weerar ku hayaa YouTubeyadii Soomaalida iyo social mediahii. Qofka youtuberka ah intaasuu kasoo shaqeynaya YouTube-kii, keed badanaa ugu jiro, waa imaanaye YouTube-kaaga abo live buu kusoo galoyaaba. No waraawi YouTube-kii hebel maxaa waa caddaankan kasoo dhex hadlo, haddana cad live le hadduu ka galo iska bixi lahaa, maxay naga dhibi leed annaka? Videoyo kusoo xaabina, waxay YouTube-ka ogoleen kusoo xaabina si lagaaga xiro. Xaasid xaasid dhala waaye gaalka cardiifka cad, waana dhibeen maalmahan. Arrimahaas ayaa rabaa sida looga hortegi karo. Ma ogtihiin dadka caanka ah in inta wax loogu sheego mooyaane ayaga shaqa ma ku lahan? Hadhow markii cilladda ay qabsato ayay ku leeyihiin ciladaasa ay haysato mooyaane, inta ka sokayso inay feejignaadaan habarteeda ka tahay. Marka horena weji makaa samaysanayaan aa hadhow ku caawisid. Ya yani dad badanaa horta kolley gambar gaaban ugu fadhiyaa, insha Allah biidni illahi alkariim. Dhib Ilaahay ma idin tuso, laakiin inta anoo xaalad ku jiro xumaata ii geysatay, yeelaa wuu iloobaa, laakiin la yeelaa sama iloobo, Soomaali hore u tiri. Laakiin halkan ayaan idinku fahamsiinayaa wixii laidinka rabo ee laidinkaga baahan yahay. Saaxiibayaal, anugu xaasid miyay sidiin oo kale. Horta hackinka iyo arrimahan ka socda maalmahan social media, janaalo badanaa la jabsaday. Way jiri jireen markii hore, laakiin sanadkan 2022 ayay aada noogu soo kordheen. Habeen waxaan xasuustaa markii ugu horreysay aan arkaya barnaamijyadan Waqal Studio, channelkeenii weynaa. Aad baan halkan idinkaga salaamayaa Qadar Waqal iyo dhammaan asxaabta oo dhan, Mustafa Saleman. Habeenadii lasoo dhaafay Cafi Studio iyo janaalo kaloo fara badan ayaa la jabsaday. Alxamdulilah, dagaal fara badan qaar ka mida janaaladii oon soo celinay, oon ku guuleysanay. Aw gaal markiis wax kaa jabsado, wax kaa hadlay, gaal kale le aadeno, gaal kale le aa leedahay nin waa laga jabsaday wixiyga iska ogow. Haddaba problemka ugu weyn horta wuxuu naga haystaa dhinaca security-ga. Soomaali waxay rabaan passwordkooda inay fudeed ka dhigaan. Waxay diidan yihiin in muxuu ahaa hadhow code code iyo yes ii dheh iyo ii taaba iyo in la dhaha way diidan yihiin. Ko waxay kaloo diidan yihiin wax ay iloobi karaan inay ka dhigtaan. War maa meel ku qoratiin, buug iyo qalin samaysta, meel ku qorta. Saaxiibayaal, horta hackinka waa arrimo kale, waa barnaamij dheer, waa mashruuc dheer, muhiimadeydana ma ahan. Balaayo kusoo maagtayna abo abooma looga baxayo, abo macaane. Dadkaa hadday kusoo weeraraan qaab a isaga difaacdid ma lahan. Aniga idima dhahayo saaxiibayaal iska difaaca, laakiin markay kusoo weeraraan kadib qaabkee uga hortegaysaa, qaabkee waxaa kusoo ceshanaysaa waaye waxa halkan aan maanta u fadhiyo.
Horta marka ugu horeysa YouTube-ka qeybna adigaa maamulkeeda iskale, lagaaga baahan yahay inaad channelkaaga iyo ciwaankaaga ka maamusho. Qeybna waa qeybtii publica ahayd. Qeybta manageka wax kastaa ku jiro, dhowr marna waa ka hadlay. Qeybtaas dhinaceeda security-ga waa inaad horta marka ugu horeysa meel dhigataan waxaa loo yaqaana back up codeska. Back up codeskaas inaad meel dhigataan waa qaabka hadhow looga hortegi karo, waayo waxyaabaha lagu weydiinaya ka mid tahay. Marka lagu soo weeraro taleefon, lambarkaaga hawadaa lagu baaranaa. Lambarkii meesha kugu jiray oo aa koodhka ku dirsan lahayd hawadaa lagu baartay. Gmailka aa haysatid ee hadda YouTube-ka aa ku geshidna warqadoo noqonaa. Warqadda markii wax laysaga titira afka waa la tuuraa moo wax Gmail aa leedahay, account aa leedahay ma jiraan. Waxaa lagu reebayaa keliya qolof mobilekaagii uu ku jiraa, waa arki kartaa, laakiin wixii markaa ka dambeeya, wixii kusoo dhaco, wax shaqo ah ku leedahay ma laha. Muxuu ahaa, waa lagaala wareegayaa gacankuhaynta Gmailka, lambarkaaga meesha waa laga saarayaa, afaaro kalea la gelayaa. Ugu horeyn horta inaad securitygaaga aada meel dhigato, koodhadhkaaga inaad meel dhigato, gudaha waa inaad horta ka diyaar garowdaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan recovery Gmail wax la dhaha jiro. Soomaali badankooda ma haystaan, mana lahan, maba isku dhibaanba no. Ogow, recovery Gmailka waa meesha keliya ee marka gaaladu kusoo weerarta a hadhow dagaalka ka geli doontid amaba aa wax isaga difaaci doontid. Recovery Gmail haddaadan lahayn, maanta yeelo, waa muhiim saaxiibayaal. Waxaa kaloo muhiima, taleefonka hal xabo xitaa ha ku aaminin, laba taleefon gasho meesha, waayo hadhow beri ka maalin haddii inaad kood dirsato ay noqoto xitaa si kolley waa lagaa saari doonaa, adiga ma lagu dhaafayo, laakiin adiga badso, dadaalka badso, khaasatan Gmailada, ilaa laba Gmail oo recovery a sameyso. Marka haddaad securitygaas iska adkeyso oo koodadkaas aa meel dhigato, hadhow haddii lagu soo weeraro aw koronta haddaad la soo xiriirtid, aad aadid koronto Gmailkiyaa leega jabsaday, wuu ku caawin karaa. Laakiin haddiiba marka horeba aad Gmailkaaga backupka ku ah ama recoveryga ku ahba passwordkiisii uu ahaa waa hore aadan kood oo dhanba meel aad ka heshid lahayn, cid ku caawin kartaa ma jirto. YouTube-kaas aad kusoo feeradaalaysana meeshuu ka baxaa. Awcaanow, haddaba iska ilaali, haddaba ka feejignow inaa amnigaaga sugato. Iskama difaaci kartid raggaas, waa ogahay, hadday kusoo weeraraan iskama difaaci kartid. Laakiin waxaa kaloo iyana jirto dad badan oo waxaa jiro dhahayo xalay ay soo weerareen. War xalay laguma soo weerarin. Before one month, before 3 month ayay raggan waxay ku dhex fadhiisan doonaan Gmailkaaga. Waa calaamaysantaha adiga. Inaa calaamaysan tahay say ka ogaanaysaa? Securityga gudaha ka ogaanaysaa, qaybta device managerka ka ogaanaysaa. Waxaad ku arki doontaa laptop ama device aadan adigu ka sign in garaynin ciwaankaaga. Waxaa arkaysaa Ruushka hal bil ka hor oo meesha ku dhex fadhiyaa. Halkaas bil ka hor maalinta ama habeenka howlgalka ay fulinayaan ayaa la gaarayaa, si tartiiba abuu lagaaga adeeganaa. Waxaan waxay kaa soo raacayaan websiteyada aa booqato, websiteyada applicationska aa kala soo degtaan. Waxay kaa soo raacayaan ciwaan waxyaabahan VPN-ka. Ciwaano fake aa jiro VPN-ka, waxna waa sax, waxna waa fake. Ciwaanadaas Adobe Premiere, Adobe San, Adobe hebelow lagu dhahay, websiteyada laga soo degsado waxaa ku dhex jira abo walaa xawla walaa xaa hoos yaal. Adiga wax kasta oo dhaco, horta adiga amnigaaga sug.
Amnigaaga marka aada sugto, hadhow wax walbay kuu fududaanayaan. Detailskaaga ugu muhiimsan. Detailska sanadka aad channelkaaga furtay goormee waa haddii lagu dhaho, wallaahi xilligeen furi ma aqaani, maba xasuustaanba goormee, muxuu ahaa, saas iyo saas iyo saas. Weligaa YouTube-kaaga saas iyo saas ma ka samaysay? Wallaahi inuu hebel ka sameeyey in kale ma aqaan. Oo adi maxaa daajinaysa? Malooy ariyaa daajinaysa waxaaga haddaadan ogeyn xogteeda, haddaadan haynin. Haddaba xog haddaa haysid oo dhamaystiran, shaksiyaadka muxuu ahaa farsamo yaqaanada ah ee foomka hadhow kuu buuxin doono, YouTube xitaa ma geli kartid marka lagaa jabsado. Arrintan waxaa kasoo xalinaysaa, dagaal kasoo gelaysaa dhinaca Twitterka. Waa inaad samaysataan, saaxiibayaal, Twitter ciwaankiina uu ka samaysan yahay. Haddii Koronto Studio oo YouTube aada leedahay, Koronto Studio oo Twitter waa inaad leedahay. Haddaadan lahayn oo aadan lahaan jirin, hadda samayso, waayo tuugadiyaa soo batay, in lagu jabsataa soo batay. Xaggaa kasoo xalin kartaa, Twitterkaa kasoo gele, Twitterkaa ka imaane. Twitterka markaa kasoo dhamaatid, intee hawsha lagu qabanayaa? Twitterka iyo recovery Gmailkaaga ayaa shaqada laga soo qabanaya. Markaa kadib waxaad soo aadi doontaa YouTube-kaaga saacado kadib. Wax daqiiqado lagu xalinayana ma ahana, waxay u baahan yihiin more than 12 hours ya one business day ayaa ku khasaarinaysaa ama lagu khasaarinayaa in YouTube-kaaga lasoo celiyo. Waa shaqo u baahan heegan in loo galo, stand by in loo ahaado. Waxa aan barnaamijkan idinkugu diyaarinaya, waan ogahay Soomaali ma jecla wax sheega, wanaag farista, in la idin digo ma jeclidiin. Aniga cid wax iga qaadi karto ma lahan aad taagan tihiin. Sidaa ma ahane, haddaba anigaan idinla hadlaayo ayaa suurtagala xilli walbo in laysoo weeraro. Saa aniga u diyaar garoobay ayaan jeclahaa adinkuna inaad u diyaar garowdaan. Dadka qaar weji ma laha, waa ogahay. Adoon weji lahayn haddana diyaar garow ballaaran aadan samaynin, hadhow intee yaa ku caawin doona? Hadhow qaabkeeso lagu caawina hadda haddaadan diyaar garoobin, amnigaaga aadan sugin? Facebookkaaga waxaa ku jiro lambar hore waagii Soomaaliya aa joogtaa ku jiro, Gmail waa hore aa kasoo guurtaa ku jiro. Qaabkee lagu caawinaa? Facebookkaaga lagu soo celinaa? Qaabkee Gmailkaaga lagu soo celinaa? YouTube-ka haddii lagaa jabsaday sidee lagu caawiyaa? Hadda ka feejigno, hadda ka diyaar garow. Maanta uusan dhib ku haysan ayaad wax walba xaliisan kartaa. Qofkii raba aniga formka waa ka caawin karaa, waa u diri karaa. Muxuu ahaa, qofkii rabo ee la jabsadana anigu waan caawin karaa, waxba ma ahan. Inta wanaagsan ee aan isleeyahay dadnimo way ku dambeysaa ama abaal gasho beri ka maalin abaal uu leeyahana, diyaar waxaan u ahay inaan caawiyo, ama fanaan ha ahaado ama caan ha ahaado. Caannimada qalada ka fahna sanadkan. Sidaa iyo nabadgeliyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.